Kalsan TV ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal. Wararka naga soo gaaraya degmada Luuq ee gobolka Gedo waxay ku waramayaan in halkaas uu ka qarxay dagaal kaasoo u dhexeeya beelo Soomaaliyeed, waxaana la sheegay in dagaalkaasi uu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashiya dhaawac, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeen tirada dadka ku waxyeeloobay iyo labada dhinac maleeshiyaadka hubeysan hubka noocyadooda kala duwan isku adeegsanaya khasaarahaasoo kala gaaray. Horey ayaa beelahan waxaa loo dhex dhigay heshiis, mar kale ayaa haddana gebi ahaanba waxay buriyeen heshiiskaasi oo saakay ilaa iminka waxaa ka socota halkaas rasaas noocyo kala duwan ah. Gebi ahaanba waxaa jaran isgaarsiinta noocyadeeda kala duwan oo degmada Luuq ee gobolka Gedo. Saraakiisha laamaha ammaanka iyo mas'uuliyiinta degmadaasna weli wax faahfaahina kama aysan bixin dagaalka ka soconaya degmada Luuq. Warkan wixii kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi qadaro. Nabadiino.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.